Shalom kulligiin, waxaanu ku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jecleedan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa soo dhawaada oo kusoo dhawaada mar walba meel idinka jecel yahay. Waxaan Ilaah inoogu baryaa in dhaha qalbidan uu nuurisaan u ogaano waxay tahay rajada yarisiisa.
Amiin.
Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin.
Amiin. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay masaalka caaqilka iyo doqonka. Masaal wanaagsan oo Rabbi Ciise Masiix uu inoogu siinayo Bibleka ayaa ka hadlaya kan uu yahay qofka caqlilooga ah ama caaqilka ah iyo kan uu yahay kan aan caqliga lahayn ama doqonka ah. Mararka qaarkood doqonnimada markaa maqasho waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa liidnaan ama waa caay ama waa gef, laakiin waxaa laga fikirayaa keliya qofkani muxuu doortay, qofkani muxuu qaatay, qofkani muxuu maqlay, qofkani habku u dhaqmaa. Taasaan kaga hadlaynaa iyo qofkan kale caaqilka ah ee kitaabkiya ku jira oo tusaale wanaagsan noo ah oo Rabbigana uu inoogu sharaxayo masaaladan soo socda. Dadka bini'aadamka ah waxa badanaa ay maaragtay ay isla weynaan iyagu ku jirto, dhahaya aniga waxaan haystaa darajada PhD-ga ama waxaan ahay engineer ama waxaan ahay duuliye ama pilot. Waxa waaye waxyaabaha ay ka gaareen maaragtay dunida, cilmiga dunida ay ka gaareen ay inta badan ay ku faanaan. Waana arkaysaa hebel waa takhtar laleeyahay, kora loo qaadaya. Marka lala hadlayo waxaa arkaysaa dadku inay maaragtay si gooniya ixtiraam u siinayaan. Annaga taan ka hadlaynaa ma aha garashada dhinacaas oo kaleeta iyo waxbarashada dhinacaas oo kaleeta ma aha, laakiin caqliyan qofkani sida uu ugu xiran yahay Ilaahay isaga abuuray. Ilaah caqliga bini'aadamka wuxuu u siiyey ama caqliga uu kula abuuray oo kaga duwan xayawaanada kale oo dhanba, kow isaga inay ku gartaan. Marka caqliga yaalaan rabnaa inaan marka miisaanno, annagoo miisaan ku saarayno sida maaragtay kitaabka quduuska halkan tusaalaha uu noogu siinayo Rabbigeena Ciise Masiix. Marka arrimahaasaan dhex geli doona haddii Ilaah uu idmo ee nala jooga.
Sax, kule waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo aayadaha ugu horeeya oo ah Matayos cutubka 7aad, 24 ilaa 29. Waxaa ku qoran: "Haddaba qof kasta oo ereygayga maqlaa," Ciise Masiixa dhahaya, "oo maqlaa oo yeelaa, waxaa loo ekeysiinayaa nin caqli leh oo gurigiisa ka dul dhistay dhagaxa. Roobkii ayaa da'ay, daadkiina waa yimid, dabayshiina way ku dhacday, wayna dhaceen, gurigaasina ma uu dumin, waayo waxaa lagu dul dhisay dhagaxa. Qof kasta oo ereyadeyda maqlaa oo aan yeelin waxaa loo ekeysiin doonaa doqon, yaa nin doqon ah oo gurigiisii." Calaa xaal, sheekadani waxaan rabaa inaan idiin sheego, kule Shiina noo akrin doono, noo dhamaystiri doono inta kasii dhimana. Sheekadani, qisadani waxay noo cadeynaysaa bini'aadanka adduunka jooga, Shiina, inay yihiin labo labo laba unbay u kala baxaan dadka adduunka saaran. Kuwa waa kuwa ereyga Ilaahay maqlay oo caqliga loogu yeeray oo kuwa Rabbiga qaatay oo caqligii Ilaahay siiyey ku gartay, Ilaahigii abuurtay ee siiyey, ee ka kordhistay Rabbi Ciise Masiix isku hadlay, isku dhiibay, ee Rabbiga aaminay. Kuwaasi waa kuwa caqliga lahaa la dhaha. Kuwana waa kuwa doqonka loogu yeeray, waayo dadka uun biniaadanka waxay u qaybsamaan uun labo qaybna waa kuwa Ilaaha aaminay, kuwana waa kuwa aan Ilaaha aaminin ama dhahayo waan aaminsanahay, laakiin bocboc ka kor dhistay guriga. Yaa Ilaah aaminsanahay, dad badanaa dhahay Ilaah aaminsanahay. Maalin walba waxaan ka yaabaa hal Ilaaha aaminsanahay lasoo boodaa, mogtahay? War shaydaanka xitaa hal Ilaah uu aaminsan yahay, wuu cadaabkuun u socdaa. Ma raacaysaa? Hal baa aaminsana meel ma ku geynayso. Dad badan Hinduista, Buddhist, dad badan ilaahay badan ay aaminsan, laakiin Hinduista hal xabay iska aaminsan yihiin. Qaar oo waxaa jiro hal shaydaan aaminsan.
Qaar hal dab aaminsan, dabka aaminsan
hal dab ay aaminsan yihiin. Qaar hal sac ay aaminsan yihiin. Hal Ilaah aaminsan yahay, shaydaanka xitaa hal uu aaminsan yahay, cadaabkuun u socdaa. Walaalayaal, hala aaminsana jannada ma ku geynaysa, laakiin halkee waay? Kii rasmiga miya mise kii beenta waay? Marka gurigooda kuwa ka kordhisan diimaha kaloo dhan dadka aaminsan iyo kuwa diin laawayaasha ah iyo kuwa maxay ahayd waxay iyaga aaminsan yihiin. Diin laawayaasha xitaa waxay aaminsan yihiin, waxay ku kordhisteen inayn Ilaah jirin, ee waa bocboc ay iyaga samaysteen waay. Ilaah ma jiro aa la dhahaa ya.
Ilaah ma jiro.
Caddayna ma haya.
Aaminsantahay Ilaah inuu jirna aaminsanahay.
Ilaah inuuna jirina aaminsan ku leeyahay. Aaminaad waa iyada laftirkeeda. Ma fahamta? Ilaah inuusan jirin ayaan aaminsanahay, caddeyn ma ku haayo inuu Ilaah jirin, caddeyn iima siin karo ya. Laakiin all that waxay noo caddeynaysaa, waxaasoo dhan waxay noo caddeynaysaa in dadka bini'aadamka ay laba u qaybsamaan. Qaarna la yiri waa kuwa caqliga leh oo hadalkii Ilaahay gurigooda ka kordhistay oo Ilaahay aamino, Ilaahay isku dhiibay. Kuwana waa kuwa ka kordhistay boocbooca ama diin kale ugu yar ama Islaam ugu yar ama Buddhist ugu yar ama Hinduist ugu yar ama shaydaan ugu yar ama Ilaah ma jiro ugu yar, waxa doonta ugu yar.
Waxa waaye diimaha kaloo dhan oo Masiixiga ka soo haray, waxa waaye Ilaahay hal jiduu sameeyey. Ciise Masiix wuxuu dhaha aniga jid ka mida jidadka ahay ma uusan oran, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan ahay jidka keliya, jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma soo gala xagga ku yimaada mahay. Marka haddaad jidka Ciise Masiix ka soo gelaynin, dee jidkaa ka soo gelaysid gadaal inaa u egto waa jidka bocboca waay. Waa kii dhumidda. Waa kii maxay ahayd dabayshii daadka markuu yimaado burburayo, isku dhex dhacayo, kii doqonnimada la sheegayo waay. Caqli kumaadan shaqeynin, caqli ma aadan isticmaalin. Markaa iska raacdid qof yiri aniga ma aqa meelaan u socdo, iska raacdid qof dab caabudayo, iska raacdid ilaah ma jiro, caddayn looma haayo, iska raacdid 150 ilaah oo kala duwan, iska raacdid shaydaanka xitaa warkiisa maaragtay, iska raacdid oo iyaga xitaa dada aaminsan. Waxaasoo dhan aan rabnaa maanta inaan idinkaga digno oo idin tusino misaalka kitaabka quduuska ah iyo wuxuu ka yiri Ilaahay ummadii see u kala baxeen labada qof tusaalahu siiye.
Waa saas. Waa tusaalahan, tusaale aad u wanaagsan waaye. Mid hadda waxaa la sheegay inuu caaqili yahay ama caqli leeyahay, waayo wuxuu rumaystay ereygii Ilaah, waana uu ku dhaqmay ereygii Ilaah. Ereyga Ilaah markaa rumaysatay oo aad ku dhaqmayso, wax waa sida Ilaah uu rabay ayaa samaysay, waa micnaheeda. Marka caqligaagii wanaagsanaa ayaa isticmaashay, laakiin caqligaagiisi wanaagsanaa wax wuu la falgalay ereygii Ilaah ayuu la falgalay. Kadib wuxuu noqday kii maaragtay maxsuul fiican keena ama go'aan fiican gaara ama wax wanaagsan sameeya. Marka kaas saas waaye. Laakiin fiiri qaybta dambe waxay leedahay qof kasta oo ereyada maqla oo aan yeelin. Dad badanaa maqla hadda Ciise Masiix. Dad badanaa maqlay, waxay laga yaabaa inay ku leeyihiin xataa anigu waan aaminsanahay Ciise Masiix.
Waaba kaa jeclahay dheh.
Waa ma kaa jeclahay xataa Ciise Masiix. Laakiin wuxuu Ciise Masiix kitaabkiisana ma akhrinayay, kuwiisana ma jecli.
Kitaabkiisana ma akhrinayo. Dadkiisana waaba dilaya. Qofka Masiixa raaca waa dilaya, waa necbahay, gaalay kufaara ugu yeeraya, waa dilaya qofka Masiixa qaato, waan jeclahay, kitaabkiisana ma akrinaya, wuxuu yiri sameyna ma sameynayo.
Dadkiisana waa dilaya, dadkiisana waa
Haddaa jecesha Ciise Masiix, wuxuu ku yiri kitaabkay ku duwan kii kuu sheegay inkaare ha ku dhacdo, xitaa hadduu yahay malaa'ig jannada ka timid. Haddaa Ciise Masiix jeceshahay, kitaab kaleba inaa rumaysid ama aa fiirisid xitaa laguguma talagelin, waayo beena sheegaysa haddii kale. Xitaa malaa'igaha jannada idima keeni karaan kitaab kale. Nebi ka dambeeya iyo wax ka dambeeya, diin ka dambeysa male Ciise Masiix. Marka beenaa isku sheegaysaa markaa dhehaysa Ciise Masiixaan jeclahay, kitaabkiisa aadan akhrisanaynin, hadalkiisa aadan maqlayn, wuxuu ku yiri aadan maqlayn. Wuxuu ku yiri waxaa waaye inkaare ha ku dhacdo kitaabkay wax ka duwan waxay idin keen ha raacina. Waa ina ilaa kan adkaysta ilaa ugu dambeynta ayaa badbaadaya.
Badbaada, yes.
Ciise Masiix saasuu yiri. Muusan oran laba dhexda diin kalaan keenay ee hala raaco, muusan oran, iska ilaaliyo ku yiri. Marka kaaga wa kutubihi wa rasuulihi baa tiri waa aaminsanahay, laakiin waxaad aaminsan oodan akrinayn, maxaa aaminsan tahay? Maba taqaanida.
Waa afka laga aamina oo keliya, afka lagu leeyahay waa aaminay dheh.
Haddaa akhrisid Haddaa akhrisidna wuu kaasaa kuu sheega kan inuu been yahay.
Ma aaminsanay haddana.
Kii kan wuxuu ku yiri aamin uu ku yiri kaas, laakiin markaa u tagta kan inuu been yahay kuu sheegaya kitaabkaaga.
Ya, waa saas.
Waayo maxay ahayd lama ogolo, waxaa la dhahaa inkaar ha ku dhacdo wixii kitaab kale idin keeno. Iska ilaaliya nebiyada beenta idinkugu imaanaya iyagoo ah qaba dharka idaad hoostanka ah, yey wax boobaysa.
Yey wax boobaysa.
Yey wax boobaysa, iska ilaaliyaana la yiri. Marka meel lagaaga digay ya iyo meel maxay ahayd aad dhehaysa kaas waa aaminsana, waan raacsanahay, mana akhrinayo kitaabkiisa, mana fiirinayo, mana Ha, waxbaa jira.
Waxbaa ka jira, waxbaa jira meeshaas.
Marka ma aaminsan haddaa aaminsan Beenaa isku sheegaysaa, been ayaa isku sheegaysaa, qalbigaana beenaa ka dhaadhicisay, diin been ah oo qaldanna waad aaminsan tahay.
Faraa ku godan waa.
Mar haddaa dhehaysa Ciise Masiixa aaminsanahay, kitaabkiisana ma akhrisanayo, dadkii aaminana waa eryanaya, waa dilaya.
Taas waa dhibaato. Marka aayadda 26aad oo dhehayso qof kasta oo ereygayga maqlaa oo aan yeelin, ereyga Ilaah muxuu leeyahayna? Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, dad badanaa waxay leeyihiin hadda tusaalahan qaadanay aan ka sheekeynayna wuxuu ahaa waa anaga waan jecelnahay, anaga waa aaminsannahay, saan iyo saan iyo saan.
Laakiin ma yeelin.
Halkana wuxuu leeyahay laakiin ma yeelin. Qofka ereygayga maqlaa oo aan yeelin aa la yidhi, marka kaas waa kan doqonka ah.
Ereygiisa maxaa waaye marka? In asiga la aaminsanaatid waa Ciise Masiix.
Ereyga Ilaah wuxuu yidhi ha isaga ina aamintid waa isaga wuxuu ku leeyahay rabitaanka Aabbaha waxa weeyaan inay aaminaan Ciise Masiix.
Mid kale ma aha. Bes.
Intaas waa.
Mid kale ma jiro.
Maxaa jannada lagu tagaa? Rumaysadka hadalka Ilaah ayaa lagu tagaa Ciise Masiix, wax kale ma jiraan.
Maxaa sanaarta lagu tagaa?
In la diido Ciise Masiix, ereyga Ilaah in la diido ayaa ay tahay shaydaanka in la raaco.
Ciise Masiix in shaydaanka la Waa nasiib darro.
Marka wixii ka soo harsan Ciise Masiix rumaysadkiisa waa waddo kale kasoo horjeeda, waddadaasna waa waddada halaaga iyo waddada maaragtay khasaaraha iyo waddada lumidda.
Lumidda.
Marka Ciise Masiix wuxuu leeyahay dadkaygoo ogaada, hal qaynuuna idin siinaya, qaynuunkaas oo ah idinku inaad jeclaataan sida anigu idin jeclaaday, idinkuna sidaa isku jeclaada.
Aamiin.
Qof kale hadduu idin yimaado oo yidhahda ka waran sidaas ma aha, tana ma jirto, idinka gruubkin idinka is jeclaada, gruubkan kaleta naca. Ma arkaysaa wanaaggii inta laga tegey oo dadka dhan dunida joogaa waxay leeyihiin kulligiin is wada jeclaada. Oo intan waxaa leeyahay aniga Iyo gruubkayga waa idin jecelnahay, laakiin gruubkayga waxa kasoo horjeedo waa kuwa aad adagnahay, waa dilaynaa. Taas wax waaye kuwa Ilaah uu ka digaya halkan uu kaga digaya Ciise Masiix oo uu leeyahay
Ilaahu naga qabo.
Waxaa loo ekaysiiyaa qofkaas nin waa doqon baa la yidhi oo gurigiisa carada ka dul dhistay. Marka waxaa laga yaabaa inaad isleedahay diinaan aaminsanahay, laakiin kitaabku wuxuu leeyahay cara hadduu gurigaa ka dul dhisatay, marka waktiga dambe uu yimaado war waa dhacaysaa, waa lumaysaa, waa halaagsamaysaa.
Wuu aaminsantahay.
Ee ka digtoonaaw. Waxaa loo baahay inaad noqoto kan caaqilka ah. Waxaa la rabaa hadalka Ilaah Ciise Masiix inaad maqasho oo aad ku dhaqanto. Hadalka Ilaah inaad rumaysato oo aad noqoto caaqilkii caqliga yeeshay oo gurigiisa ka dul dhistay ee maxaa la yidhahdaa ee runta. Lagu fiiri gurigiisa ka dul dhistay runta. Ciise Masiix wuxuu leeyahay anigaa ah runta. Hadalka Ilaah unbaa run ah. Marka isaga soo isku qeexay miyaan ku qeexnaa mise qof kale siduu ku qeexan ku qeexnaa? Maya, sida isagu isku qeexay ku qeexinaa. Isaga wuxuu yidhi markuu hadlaayay oo laga soo qoray, laga soo guuriyey, xertiisiina noo soo qortay, inuu yidhi aniga ayaa ah runta.
Amiin.
Runta waa hadalka Ilaah, hadalka Ilaahna waa isaga, hadalka Ilaahna waa Ilaah. Marka ereyga Ilaah haddii uu leeyahay war ahaada sidan, waa sidaas uu noogu talagalay inaan ahaanaynaa.
Hallelujah.
Ha ahaanina kuwa maqla hadalka keliya.
Keliya, ya.
Ya, ee waxaa la rabaa ayada kale aan aqrin doonaa hadhowe. Ha ahaanina ereyga inaad maqasho oo keliya. Ya, Ciise Masiix waa maqlay. Ciise Masiix maqal keliya maaha, ereyadu ku sheego dhan waxaa la rabaa inaad qaadato oo aad ku dhaqanto. Ereyada ku sheegay inaad qaadato ay ku qaabeeyaan adiga, ay kaa dhigaan kan asaga uu rabo. Kan asaga uu rabo kuu noqonaya. Waxaa lagu yidhi kan asaga uu rabo wuxuu ahaanayaa kan cadowgiisa xataa jeclaada. Kan asaga uu qaatay oo ereygiisa ku dhaqan muxuu noqonayaa? Haddii dhabanka lagu dhufto, dhabanka u jeeso. Haddii lagu jujuubo oo dharka lagaa qaato, waxaa lagu leeyahay macawistaada iyo ugu sii dar.
Ugu dabadar, yes.
Marka kaas waaye ereyga runta ah Ilaah.
Waa run. Amiin.
Ereyga runta ah Ilaah ma keenayo in haddii qof uu ku xumeeyo xumaan aa u gudid. Ciise Masiix wuxuu ku leeyahay xumaan xumaan ha ku argudina, laakiin xumaan wanaag kaga adkaada. Marka wadadaas waa wadada kuwa caqliga leh ay raaceen, kuwa caaqiliinta ah jidka ay raaceen waa hadalka Ilaah ay rumaysteen, hadalka Ilaahna waa ay ku dabaqeen noloshooda.
Wanaag kaga adkaada.
Laakiin kuwa kaleeto hadalkii bay maqleen, waan rumaysanahay bay yidhahdeen Ciise Masiix, laakiin kuma ay dabaqin noloshooda. Si saxa umaysan qaadanin, si qaldan ah wax loogu oo sheeg sheegay, sidii qaldan ay u qaateen. Markaasa waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa marka roobka iyo daadadka dabeelaha yimaadaan, marka dhibaatooyinka waqtiga dhibaatada ay timaado, kaas waa uu dhacaya, dhacnaantiisuna waa ay weyn tahay. Marka intaa kaa noqon lahayd, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad rumaysato hadalka Ilaah Ciise Masiix, si runaa u rumaysato, kadibna aad qaadato noloshaadan uu qaabeeyo oo ahaato kan Ilaah uu rabo inaad ahaato. Ilaah wuxuu leeyahay maxaa tahay adiga? Adigu waxaa tahay wiilkayga, adigu waxaa tahay gabadheeda aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay.
Aan ku faraxsanahay.
Ma tahay sidaas? Maya, wax kalaa lagu sheegay. Waxaa lagu yidhi adigu waxaa tahay addoon. Markan uu leeyahay Ilaah wuxuu ku leeyahay adigu waxaa tahay gabadhayda, adigu waxaa tahay wiilkayga aniga aan jeclahay, aan ku faraxsanahay oo aan ka dhalan xagga jirka iyo doonista bini'aadamka, laakiin anaa idin doortay maadaama ay rumaysteen saa noqoteen.
Hallelujah.
Laakiin ku kale hadduu ku leeyahay dhinac kale kaaga taagan yahay oo ku leeyahay Ciise Masiix maa rumaysteen? Ha, oo addoon baa tahay. Addoon ku ahanaysa Ciise Masiix markaa tahay, waayo waxaa kitaabkana ku qoran Ciise Masiix laftiga uu leeyahay in alla inta isaga rumaysta, in alla inta aniga rumaysta, waxay xuquuq u yeesheen inay noqdaan caruurtii Marka wanaagga miyaan qaadanaa iyo runta miyaan qaadanaa oo aan ka tagnaa maaragtay oo u tagnaa xumaha?
Caruurta Ilaah. Aamin.
Maya, xumaan uma tegeyno.
Maya, Yeesan noqonin taas.
Yeesan sidaa noqonin. Waa inay ahaataa in hadalka Ilaah aan qaadano, hadalka Ilaahna uu naga dhigo kuwa anaga aan nahay oo Ilaah uu rabo inaan ahaano.
Sax. Ayadaana rabaa inaan u aqriyo Yacquub 1:22, 25.
Haya.
Waxaa ku qoran noqda, adiga hadda noo sheegaya xitaa hadalkaaga ku jirta, noqda kuwa hadalka yeela oo ha ahaanina kuwa maqlo oo keliya oo nafsadooda qiyaameeya. Nafsadooda qiyaameeya waa aaminsanahay dhehen, laakiin ma qaadanin. Ujeeda nafsadaa qiyaameysay. Waayo haddii mid yahay kan hadalka maqlaa oo keliya oo uusan ahayn kan yeelaa, wuxuu la mid yahay nin wejigiisa abuuristiisa muraayad ku fiiriya. Waayo wuu isfiiriyaa oo iska tagaa oo markiiba is-iloobaa siduu ahaa. Laakiin kii fiiriyaa sharciga kaamilka iyo xorriyadda ah oo kusii socdaa, isagoo aan ahayn kan maqla oo ilooba, laakiin kan shuqulada yeelaa, kaasi waa ku barakaysanaan doona Yeelidiisa.
doona yeelistiisa.
Amiin. Waxaa waaye wiilkayga aan ku faraxsana markaa shiina dhehaysa. Waxaa fiiri, tusaale ahaan hadda haddaa ilmo leedahay, ilmahaaga warkaaga hadday maqlaan, baari waayaa leedahay, gabadheeda waa baari, wiilkayga waa baari, saasaan dhahnaa. Ilmo baari Ilaahay hana siiyaa, aa lagu duceystaa mar walba. Ilmahaaga markay baariyeen warkaaga maqlaayeen, aada ugu farxaysaa. Cunugayga baariga, gabadheeda baariga, wiilkayga waxaan u sheega la maqlaan, waxaan dhahaa maxay hadal kuma soo celiyaan ay dhahaan.
Ilaahaygi aabbaha noo ah nafteena abuurtay. Hadalkiisa markaan aqbalno, wuxuu leeyahay, "Kaalay jannada imaada, kaalay toobadkeena, hadalkayga maqla." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waxaan tahay wiilkayga aan ku faraxsanay, gabadheeda aan ku faraxsanay." Shiina hadda noo sheegay, wuu ku farxaya, waayo waxaad noqotay hadalkiisiyaad yeeshay. Laakiin waad isqiyaamaynaysaa marka aad tiraahd, "Waan maqlay laakiin ma yeelin." Ka waran, waan aaminsanahay Ciise waa nebi, anagaa idinka jecel, anagaa aaminsan. Wax aad aaminsan tahay ma leh, beenaa isku sheegto, waa isqiyaamaysay. Haddaa aaminsantahay kitaabkiisa akhrisan leh, kitaabkiisa haddaa akhrisidna kaaga wuu kaa fogeynayaa, waayo kaa adiga aaminsan tahay inuu qaldihu ku tusaya.
Waa saas.
Waayo Ciise Masiix waxaa ka dambeeyey ma leh. 600 oo sano Islaamka iyo Kiristaanka ay isku dhexeeyeen. Ciise Masiixna wuxuu ku yiri, "Iska ilaali nebiyada beenta ah, iska ilaali kuwa idinkugu imaanaya iyagoo dharka idaad qabo, hoostanka ayay wax boobaysa. Hadalkayga maqla oo yeela," uu dhahay. Hadalkiisana waa nolol, hadalkiisa waa naxariis, hadalkiisa waa jacayl, waa nabad, waa wax ku dhisaayo waay, wax ku korinayo waay, wax wanaagsan waay.
Saas.
Ma aha mid oo maxay ahayd mafio dhiig cab ah oo ku dhahay "Iska soo dila, iska soo dila dadka diinta ka baxo, wixii diinta ka baxo dila, dila," ku dhahayo, maaragtay, diintu ka baxay hala dilo.
Masiibadeed. Ama qofkaan diinta rumaysan hala dilo.
Ama qofkaan diinta rumaysa hala dilo. Maxay tahay qofkaas anigu iga soo horjeeda hala dilo, qofka aniga maxay Maxay qofkaas anigu i caayay hala dilo.
Qofkaas anigu i caayay hala dilo.
Qof asiga dee wax isku raaraadinayo oo dadka dhan colaad raba dhexdooda inuu kuu geliyo iyo mid dadka dhan nabad. Ciise Masiix muxuu dhahay? Xitaa qofka diinta Masiixiga hadduu ka baxo maanta wax dilaayo male, wax eryanaayo male. Haddaa maantana Ciise Masiix xitaa caynaysid, qof dilaayo male. Ilaah wuxuu yiri, "Kan xun iyo kan fiicanba roobkii qoraxdaan siiya, dadkayga nabadgeliyaa," la dhahay. Kawar, anaa abuurtay, anaa irsaaqo. Ilaahayga cirkii dhulka abuuray oo ummadiisa abuuray, anaa abuurtay oo dhahay, kan i yaqaanay kan i aqoon, kan xun iyo kan fiicanba anaa abuurtay. Maanta ilma haddaa dhashay 10 ilmood oo laba ka mid ay caas yihiin ay ku caynayaan, ma intaa qaada foornada ku tuuri lahayd?
Maya.
Maya, waa u duceyne, wax wanaagsana u sameyne, weli waa soo dhaweyne, guriga kama ereyeysa xitaa haddaa hooyo fiican tahay ama aaba fiican tahay, laakiin waa u duceynaysaa, waa waaninaysaa, wax fiicana u sheegaysaa. Ciise Masiixna sidaas oo kale wax wanaagsan uu noo sheegaa, wuuna waaninaa moogiye, weligiis muu dhihin hala dilo, hala eriyo, hala fogeeyo muusan dhihin. Dadka dhan jeclaaduu yiri. Kii idin naco oo Masiixiga diida xitaa cagaha ka jafjafo dha, "Adiga maa abuurtay?" "Maya, anaa qoraxdii roobka siiyo," dhaa. Qof kasta oo abuurtay ummadayda ii nabadgeliyaa la dhahay. Ka war meeshaas waxaa nagula soo baray diintu ka baxa dila, hadal soo celiya dila, wuu macsiyaystay dila, qofuu dila dila, wax le hala dilo, hala daadiyo, dhiig hala daadiyo. War adiga Ilaah ma tiid. Ilaaha kii dadka dila xitaa ka aarayo, kii macsiyaysta isagaa jidkiisa u bixinayo ama inuu ka toobad keeno u qadarayo ama maxay ahayd, isaga hadduu rabo ha ka jahsiiyo. Adimuu dembi kaa galay haddii xitaa fiiri, Aadam iyo Xaawo laba wiilay lahaayeen. Labadii mid ka mid ah Qaabiil iyo Habiil, Qaabiil Habiil buu dilay. Markaas sharciga xitaa ma oolin. Fiiri, sharciga wadnaheenu Ilaah ku qoray. Adduunka markaa imaanayna wixii xun iyo wixii fiican waa kala taqaanaa, ama Muslim ahaa ama Masiixi ahaa ama Ilaah laawo ahaa ama duurka ku dhalo ama baadiye ku dhalo, meeshaa doonta ku dhalo, diinta uma baahnid iyo runta Ilaahay sharciga wadnaheenu ku qoray. Wixii wanaagsan wixii xun waa kala naqaanaa. Annagaa nagala rabaa doorashada. Markuu walaalkiis dilay wuu ooyey, wuu cararay. Markaasuu yiri, "Ilaahayo, aniga maxay tahay walaalkaa dhiiggiisiya dhulka ka qaylinaya?" La yiri, "Maxaa u dishay?" Markaas wuxuu yiri, "Hadda haddii lay qabto ana waa lay dilaa." Markaas wuxuu ogyahay adduunka inuu yahay yed buyed, ma fahantay?
Sax.
Qofkii qof dilo waa la dilaa. Nacam, dadka xitaa waxa maxay dhahaan, what goes around comes around. Ingiriiska waxay dhahaan wixii saas oo baxay way soo noqonayaan le, ma fahantay? Wixii adiga dadka ku samaysa karma ay dhahaan dadka kale.
Lagu sameynaa adiga.
Wixii adiga dadka ku samaysa lagu sameyn. Qof waliba wuxuu geystay baa laga gudaya.
Lagu gudaya,
Af Soomaali saas ay dhahaan, waa jecla. Qof waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa.
Waa gar, waa gar, waa gar Saasay.
waa gar ilaah, saasay dhahaan. Marka wixii Ilaahay oo qof walba uu mutaystay laga gudaayo. Ninkan wuxuu yiri, "Ani waa lii dilayaa." Ilaahay muxuu yiri? Gacanta calaamad kaaga sameynaya. Qofkii dilo, wuxuu yiri, "Aniga toddoba mar ka aarsanay." Maxaa lagu xiray? Gacantiisa yaan la dilin. Isagana haddii la dilo ka war uu qof kale dilo.
Waanta waa la dilaya.
Kaas kalena qof kale inuu dilo waayo, kaasna inuu qof kale dilo waayo, kaasna inuu qof kale dilo. Ilaahay saasuu diidan yahay. Marka waxaa laleeyahay ha sameynina, ha sameynina, saas ha ahaanina laleeyahay. Marka waxaa la rabaa inaan annaga Ilaah isku dhiibno, isaga isku xirno, kitaabkiisa u imaano, hadalkiisa maqlano. Maxay ahayd waxa bembeenta aan kasoo tagnay, khuraafaadkaas iyo waxaas oo kala aarsashada leh oo cadaawanimada leh oo xumaanta leh, inaan kasoo cararnaa la rabaa. Ciise Masiix maanta haddaa jeceshahay, Injiilka ku qor, appkaaga soo degso, waxaa ku qortaa kitaabka quduuska ah ku qor, ama Somali Bible ku qor, waa arki doontaa. Soo degso, akhriso, isaga ku dhaqan. Ha aadin kan oo aarsashada kuu tilmaamayo, cadaawanimada kuu tilmaamayo. Kanaa jacayl ah, kanaa nabad ah, kanaa naxariis ah, kanaa janno kuugu bishaaraynayo, kanaa nolol ku siinayo, nolol ku siinayo, kanaa dhibaatadii kugu dhacdo adduunkana kaa badbaadin karo, aakhiradan cadaab kaa badbaadinayo.
Laakiin kan adduun iyo aakhiraba ku badbaadinayn, Allahu yaclam meela u soconno. Kulligan jinni isib cadaabka lagu guraayo la dhahay, maxaa ku daba dhigaayo? Haddaa caqli leedahay, gurigaa ka kor dhiso Ciise Masiix.
Ereyga Ilaah ka dul dhisa.
Ereyga Ilaah ka dul dhisa. Hadda saacaddan la joogo ayaa toobad keeni kartaa. Waxaa u baahanta keliya waa inaad toobad keentaa, qalbiga ka rumaysaa, afkana ka qirtaa Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga badbaadiya, isaga noo dhintay, dhimashadana ka sarkacay. Ducadana iga daba akhri haddii aad diyaar tahay ee haa tahay. Maxay ahayd jawaabtaada? Waxaad tirahdaa: "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qaranaya Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaana waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix." Walaal, ducada haddaa ku ducaysato, ku soo dhawaa familka Ilaahay. Waxaa tahay qof caqli badan, qof ka kordhistay boqortooyada Ilaahay.
Aan fiicannahay.
Maxay ahayd, noloshii Ilaahay isku dhiibay oo ka kordhistay iimaankiisa ayaa tahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa kuu dabaaldegaya maanta. Maanta waa maalinta dib u dhalatay. Maanta waa maalintii nolol cusub kuu bilaabantay oo farxad iyo caqli aad samaysay, aad go'aanka gaartay, kasoo tagtay boocboocii iyo buushbuushkii iyo xaabadii iyo mudulkii oo daadkii dabeelaha qaadaya, laakiin aa u timid Ilaaha nool, aa isku dhiibtay, iimaankaaga ka kordhisatay qaadirka nool ee jannada kugu bishaara. Kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Nambarka halkaa ku qoran nagala soo xiriir, na soo wac walaal, waa kusoo dhaweynina. Rabbigaa mahadda leh.
Amiin. Ya, Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay caqligan iyo caqlinimadan iyo maaragtay iyo waxyaabahan la sheegaya xaggee ka yimaadaan marka hore?
Hallelujah.
Se hadaayin waan ka bilaawno, waxaan idhi caqliga waa Ilaah baa nagula abuuray. Marka hore caqli Ilaah wuuna siiyey. Haddii aa is leedahay aniga caqli ma lihiya, waxaan u baahanahay xikmad baan u baahanahay, Ilaah caqli inuu siiyo si asaga aan ku garto.
Saaciidiyo, ha.
Rabbiga wuxuu leeyahay Yacquub cutubkiisa koowaad aayadda shanaad waxay leedahay: "Laakiin haddii midkiin xikmad u baahan yahay, ha ka baryo Ilaah, kan kulli si deeqsinimo ah u siiya isaga oo canaanan, oo waa la siin doonaaye. Laakiin rumaysad ha ku baryo isagoo aan shakiyin. Rumaysad ha ku baryo isagoo aan shakinin." Arkaysa, xikmad waa caqligaan sheegayno. Af Soomaali waa xikmad iyo maaragtay iyo caqli iyo waxaan dhan waa af Soomaali oo Carabiyan Soomaaliyey waa. Marka haddii xikmadda u baahantaa, waa xikmaddii aa wax wanaagsan aa ku garan lahayd. Waxa ugu wanaagsan qofka u gartana waa kan isaga abuuray inuu garto, inuu barto oo garto oo uu ammaano oo uu saraysiyo oo dedejiyo.
Badbaadiyahaysa.
Marka haddii taas ay kaa maqan tahay, waxa Ilaah uu ku leeyahay ka baray Ilaah. Waxaad tirahdaa: "Ilaahow, xikmad la'aan baa i hayso, xikmad isi. Ilaahow, waxaan rabaa inaa isku kay muujiso, inaa aan ku gartaan rabaa adiga, iskay bar Rabbiyo."
Muuji, tusi.
Waa uu ku barayaa, wuu iskaa baraya, wuu iskaa muujinayaa. Waayo wuxuu yidhi: "Ku walbo qalbigiisa iga doondoona waan isku muujin doonaa, waan isku sheegi doonaa kan anigaan ahay." Marka ha ahaanin mid aan caqli lahayn oo iska fadhiya meeshii uu ku dhashay oo dhahaya: "Aniga meeshaan aan ku dhashay, aabbahay, awoogay iyo awoogay awoogay ahaan jiray, aniga waa iska ahaanaya." Waa caqli la'aan waay taas. Hadhow daadadka iyo dabeelaha iyo roobabka oo problemyada markay imaadaan iyo waqtiga dambe waa xumaana dhici doontaa, meel aan hadhow laga soo qaban karin ayaa gaaraysa oo waqtiga uu kaa dhammaaday. Laakiin xikmad Ilaah markaa ka barido oo asagana xikmadda uu ku siiyo oo adina aa ku garatay isaga, waxaa noqonaysaa qofkii caaqilka ahaa oo xikmadda Ilaah uu siiyey ka dul dhistay gurigiisana, maaragtay, qaadirka ereygiisa si aa u taagnaato waqtigaa dambana oo jannada u timaado. Marka bare Ilaah bare. Isagoon ku canaanan Maku dhahaayo: "Maxaa ii baryaysaa aniga?"
Wuu ku jawaabaa.
Kuma dhahaayo maaragtay: "Maxaa ii weydiinaysaa waxaan?" Wuxuu yidhi xataa: "Weydiista, waa laydin siin doonaa.
Waa laydin siinaya.
Doondoona waa helaysaan, garaaca waa laydinka furayaaye." Ma aha sida shani waxaan soo xasuustay Cumar bin Khataab oo ahaa xaakim, maxaa la dhahay, khulafadii nin ka mid ahaa uu ahaa oo xukumaya dowlad dhan oo muslimka dhan madax u ahaa. Nin baa u imaada, su'aal weydiiyey: "Maxaa laga wadaa wadaariyaati darwan camal?" Weydiiyey. Markaas ul intuu qaatay madax kaga dhuftay.
Madaxa kaga
Ilaahayn ma aha kaas. Baridaasna barid saxa ma aha.
Waa qalad.
Waa waxbarasho qaldan, waa waddo qaldan. Wuxuu Ilaah ku leeyahay: "Weydiista, waa laydin siin doonaa."
Waa la siinaa. Doondoona waa helaysaan, garaaca waa laydinka furaaya.
Weydiista Weydii, waa lagu jawaabayaa. Marka Ilaah aa ugu wanaagsan inaad wax weydiiso. Jilbaha dhulka dhig, gacmaha u taago Ilaah, waxaad tirahdaa: Waxaan u baahanahay xikmadaada inaan adiga ku gartaan rabaa, Rabbiyo iskee tus.
Xaggayga jirtaa, i badbaadi.
Wuu iskaa tusaya, wuu badbaadinaya.
Waa run. Waa run.
Marka arrimaha sidaa iyada u yihiin, Shaaniya, waxaan rabaa inaan noo akhriso, maxaa la yirahdaa, Taariikhdii Labaad, cutub koowaad, aayad 8 ilaa 11, markii Suleymaan uu Ilaah uu ka baryaya xikmadda. Suleymaan wuxuu ahaa boqor, boqortoonimadiisii aad u weynaatay. Marka dambena Ilaah uu siiyey xikmad. Waxaan lagu tiriyaa kan ugu xikmadda badan adduunyada inuu kamid inuu ahaa.
Marka maxay ku imaateen? Waxay ku imaatay baryo asaga uu
Baryo uu Ilaahay baryay, ha. Suleymaanna wuxuu ahaa maxay, wiilkii wuxuu ahaa boqor Daa'uud.
Nabi Daa'uud, Boqor Daa'uud,
Nabi Daa'uud. So boqor Daa'uud ayaa maxay markuu dhimanayo wuxuu boqortooyada waxaa lagu wareejiyey Suleymaan. Suleymaan markuu wuxuu ahaa Dhalinyaro ahaa, wuu yaraa.
Wiil dhalinyaro ahaa.
Marka maadaama uu dhalinyaro ahaa, boqortooyana laga dhigay, ummadan dhanaa hor joogaa, Ilaahay oo xikmad isii camal uu ku ducaystay. Ilaahay marka wuxuu sameeyey aa lidiin sheega, aayadaha idiin akrinayna. Markaasa Suleymaan Ilaah ku yiri: "Aabbahay Daa'uud si weyn baad ugu naxariisatay, anigana boqor baad igaga dhigtay meeshiisii, booskiisii ay gelisay. Haddaba Rabbiyow Ilaahayow, ballankaagii aad aabbahay Daa'uud u ballanqaaday ha dhismo, waayo waxaa boqor iiga dhigtay dad tiradiisu maxaa la dhahay, tiradiisu tahay sida ciidda dhulka. Haddaba waxaad isiisaa xikmad iyo aqoon si aan dadka hortiisa uga baxo oo ugu soo galo, waayo dadkaagan tirada badan bal yaa xukumi karaa?" Markaasaa Ilaah wuxuu Suleymaan ku yiri: "Waxyaalahaad qalbigaaga ku jiray aawadeed, oo ah adigoo aan iweydiisan maal iyo hodan ama sharaf ama se kuwa adiga ku neceb noloshooda, ama aadan iweydiisan cimri dheer, laakiinse aad iweydiisatay xikmad iyo aqoon aad ku xukuntid dadkayga oo aan boqorka kaaga dhigay, ayuu leeyahay Rabbiga, ayaan dartiis ayaan waxaan ku siinaa la dhahay Xikmad maxay tahay aad iyo aad u weyn.
Xikmad. Dadka ku
Ilaahayna wuxuu ugu daba daray wuxuu maalka cimri dheer uu siiyey, wuxuu siiyey maxay ahayd, wuxuuna weydiisanin oo dhan uu siiyey, hodanimo, taajirnimo ka dhigay, wuxuu siiyey maxay ahayd, cadowgiisi uu ka qabtay.
Deganaan iyo xasilooni, dagaal xataa muu gelin Nabi Suleymaan.
Wuxuu siiyey cimri dheer, dagaal muusan gelin. Wixii oo dhan wuxuu yidhi: "Maadaama waxyaalahaas oo dhan ani aadan weydiisan, Anaaba kugu daraa."
anaa kugu daraa leeyahay.
Xikmadiina waxaa la siiyey xikmadii dadka dhan kasii weyn ayaa la siiyey.
Amiin.
Aa la siiyey. Marka waxa waaye maxay ahayd, ya waxa weeyaan wax kudaysho leh weeyaan. Aad iyo aad u wanaagsan in lagu daysto. Nebi Suleymaan markuu dhalinyaro ahaa, boqortooyada loo dhiibay, Ilaahay uu baryay, Ilaahay uu weydiistay. Ilaahay markuu weydiistayna waxaa la siiyey wixii oo dhan iyo kasii fiican ayaa la siiyey. Marka just ayadaan usoo bixinaya
Ya, marka waxa waaye sababta usoo qaadana waxay tahay xikmad muusan haysan markaas, wiil dhalinyaro uu ahaa, xikmad way weydiiyey. Ayaddii kasii horreysay aan akhrinayna waxay ahayd in qofkii xikmad u baahan Ilaah xikmad uu siinaya isagoo canaananin waan la siin doonaa, laakiin waxaa la rabaa sincere, waxaa la rabaa si qalbi kasoo go'day inaa u weydiisid, waayo Ilaah waa uu ku siinaya. Waxa ugu wanaagsan oo xikmad lagu siina waxay tahay Ilaahay adiga ku abuuray inaad ku xirnaato, Ilaahay adiga ku abuuray inaad garato, Ilaahay adiga ku abuuray inaad adeecdo oo maaragtay asiga aa ammaanto. Marka waxa ugu wanaagsan taas waay. Marka Ilaah adiga ku abuuray iyo asaga iyo adigaan ka wadaa, marka isku xirnaataan, isaga adiga isku xirnaataan, waxa ugu wanaagsan ee noloshaada go'aan u gaarta ayay noqonaysaa. Marka qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu ahaado qof Ilaah ku xiran, qof Ilaah yaqaano. Caqligaas hadhow hadda nala siiyey baa hadhow lagu weydiin doonaa. Waxa lagu leeyahay: "Caqligii aniga aan ku siiyey oo bini'aadan aan kaaga dhigay, caqligii maxaa u isticmaashay?" Caqliga ugu horeeyo iyo go'aanka ugu horeeyo aad gaaraysa waxay tahay Ilaah adiga ku abuuray inaad garato.
Inaad garato.
Miyaa garatay? Taasa su-aasha imaanaysaa. Maya haddaad tidhaahdo oo aniga awowga iyo adeerka iyo abtiga iyo meesha socdeen aan iska daba socday, waxaa noqonaysa qofkii doqonka ahaa.
Aan iska daba
Marka meeshan waxaan kula socona waxay tahay doqonkii iyo caaqilkii. Caaqilku wuxuu noqday kan Ilaah hadalkiisa maqlay oo rumeeyey oo ku dhaqmay oo noqday qofkii Ilaah uu rabay inuu ahaado. Doqonkan waxaan ku qiyaasanaa inuu yahay qof hadalka maqlay, garanayo Ciise Masiixi kan uu yahay, ereyga Ilaah garanayo, laakiin aan qaadanin, iska ilaabay ama maarata aan dayriyey ama si qaldan loogu fahamsiiyey, si qaldan isaga iska qaatay oo dhahaya: "Aniga waan maqlay laakiin yah saas ma aha, waan maqlay laakiin kii la ii sheega ma aha, waan maqlay laakiin ma aaminsani." Waxaan oo dhan waxay keenaysaa inay kaa dhigayso kii doqonka ah hadhow dabaylaha iyo daadadka roobka markay yimaadaanna dhicid weyn oo culus dhacaya. Marka Saleymaan oo boqor ahaa, boqortinimadiisii Ilaah wuxuu ku weynay waxay xikmad weyn ayuu siiyey oo dadkiisa uu ku maamulo. Wuxuuna ahaa asagoo xikmadaas wato ayuu Ilaahna ku xirnaa. Marka Ilaah uu ka baryey, qalbigiisna wuxuu ahaa qalbi nadiif ah oo ku jirto inuu garto Ilaah, inuu fahmo Ilaah, inuu xikmad uu siiyo. Xikmadda la sheegayo dhanna wax waaye waa ereyga Ilaah. Ilaah xikmadiisa ayaa waxa waaye waxay caddaynaysaa duniyooyinkan, adduunyadan waxa lagu sameeyey waa xikmadda Ilaah. Ilaah wuu yiri, wayna ku ahaadeen. Marka xikmad haddaa u baahan tahay, ereyga Ilaah ayaa u baahan tahay. Ereyga Ilaah markaa aamintana, ereyga Ilaah waxa waaye weynaan uu ku siinayaa dunyada intaa joogtid. Waxaan ka wadaa wuxuu ku siinayaa darajo wanaagsan oo caaqil ah ku noqoto, caaqiltinimada xagga ruuxiyan oo adna Ilaah ku xirnaato. Marka waxaan idin leenahay noqda caaqiliin, noqda, ha noqonina kuwii nacasyada ahaa. Caaqilka waxa waa marka kii ereyga Ilaah maqlay oo ku dhaqmay. Laakiin kii caaqilka aan ahayn oo diiday ereyga Ilaah wuxuu noqonayaa kii doqonka ahaa oo gurigiisa ka dul dhistay caro.
Sax, aamiin, aamiin, aamiin. Marka adigana saasoo kale Ilaah weydiiso, bari sidii Suleymaan loo siiyey adigana lagu siinaa nolol iyo badbaado iyo cadaabka inaad kasoo tagtid iyo inaa Ilaahay garatid iyo inaa, maxay ahayd, boqortooyadiisa aad ka qayb qaadatid. Haddii aad doonaysid inaad saas samaysid, toobadkeena walaal, nalana soo xiriira. Toobadkeena dhammaantiin u imaada Rabbiga nool si aa u garataan, isaga isku dhiiba ayaan dhihi lahaa, walaalayaal.
Waa saas. Marka ha ahaanina doqoma, ha ahaanina, laakiin ahaada kuwa caqliga leh. Kuwa caqliga leh waa kuwa Ilaah ku xiran. Kuwaan caqliga lahayn waa kuwa Rabbiga Ilaahii ayaga abuurtay diiday, ama ereygii maqlen, ama ereygii marka maqleena aan maarata ku dhaqmin oo sidaas samaynin.
Sax, kasoo baxa mugdiga, u imaada iftiinka oo ah Ciise Masiix, u toobadkeena isaga. Qalbiga kormaysta, afkana ka qaarta.
Waa saas. Ya, waxaan Ilaahay inoogu baryaa, inoogu duceynayaa nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha inala wada jirto. Aamiin.
Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Nabad korkiina ha haato.
Nabadey.
Nabadey.
Nabad.